بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxana ahaa ee luuqadda loo yaqaano af Amxaariga ama af Amaarinya ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo. Haddaba waxaynu qaadanaynaa oo casharkeenii cinwaankiisa uu yahay diidmo ama afraash. Haddaba diidmo hore ayaan soo qaadanay oo ay ahayd yacni ma ihi ama aydhalahum, balse maanta diidmada aan qaadan doono waxaa weeye ma tihid, oo ay la dhigan tahay marka aydhalahim, ma tihid. Marka aydhalahim waxaa loo isticmaalayaa labka ayaa loo isticmaalaa, yacni laba qof ayaad la hadlaysaa, way ku hortaagan yihiin, midna waa gabadh, midna waa wiil. Wiilka markaa yacni markaad rabtid waxaan adiga ma tihid, sidan ma tihid, aad doonaysid inaad ku tiraahdid luuqadda Amxaariga, iyo markaad gabadha aad la hadlaysid way kala duwan yihiin. Haddaba casharkani diidmadan ah waxa uu la xidhiidhaa labka ama waxa loo yaqaano wiil ama nin ayaad la hadlaysaa, waxaad leedahay waxan iyo waxan ma tihid. Sidaa awgeed mar walba oo isaga aad la hadlaysid oo aad doonaysid inaad tiraahdid waxan ma tihid, waa inaad isticmaashaa ereyga ah ama diidmada ah aydhalahim. Intan ayaa ku muhiim ah, inta iska ilaali. Haddaba bal ina keen qofka shakhsiga ah ee labka ah ku hortaagan, sideediba ante ayaa loo isticmaalaa, adiga oo wiilka ah bay la dhigan tahay. Sida awgeed adiga arday ma tihid oo wiil ah ama lab ah maxaa lagu dhahaa? Waxaa loo isticmaalaa sida tan: ante tamaari aydhalahim, ante tamaari aydhalahim, adiga arday ma tihid wiilow bay la dhigan tahay. Intan iska ilaali. Marka mar walba ante iyo maxaa isqaadanaya? He, waayo inta kale waa laga sinaan karaa. Waayo casharkeeni hore adiga markaad iska hadlaysid wuxuu ahaa aydhalahum, adiga iska hadlay ilen aydhalahum baad isticmaalaysaa, laakiin qofka shakhsiga ee ku hortaagan oo labka ah waxaad u isticmaalaysaa aydhalahim. Sida awgeed ante tamaari aydhalahim, adiga arday ma tihid. Okay, tusaalaha labaad: ante ሰራተኛ አይደለህም, ante adiga ሰራተኛ shaqaalehee አይደለህም ma tihid bay la dhigan tahay. Marka haye, tusaalaha saddexaad wuxuu noqonaya markaa አንተ ሌባ አይደለህም. Ante tusaalaha saddexaad wuxuu noqonayaa markaa አንተ ሌባ አይደለህም oo ay la dhigan tahay adiga tuug ma tihid. Haddaba ha iloowin diidmada noocan ah ma lab baa loo isticmaalaa mise waa dhadig? Lab ayaa loo isticmaalaa. L aad aragtaan waxaa weeye waa lab bay la dhigan tahay, iska ilaalintaa, lab ayaa loo isticmaalaa. Gabadh waa inuu arki doonaa insha Allah. Sida awgeed erayadan aan isticmaalayo waa erayo soo laabanayo, laakiin maxaa ugu muhiimsan? Xaggee wax iska bedelayaan? Ma ihi iyo ma tihid ma isku mid waa mise isku mid maaha? Maya, waa isku mid maaha. Haddaba halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.